Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aad ka daawanaysaan videogan waa Som TV ood mar walba ka daawataan sports iyo qaybo kale barnaamijyadaba intaba. Kanaanu ku soo qaadana maanta waa qaybtii sportska State of Washington, magaalada Seattle, Washington. Sanad walba waxaa ka dhaca ciyaaro badan oo gobollada laysaga yimaada iyo magaalooyin kala duwan waddanka North America. Haddaba ciyaarahani waxay ahaayeen gabagabadii maalintii finalkii lagu soo gaadhay maanta oo Sabtiya, bishuna ay tahay 24 1913-ka, ayaa waxay jaanis u yeelatay Iftin, tiimka ka socda ee layidhaha FC Iftin, iyo tiimka kale isna Banaadir, FC Banaadir, ayaa final isugu helay. Haddaba waxaad moodaa labadan tiim inay ka dhaxayso cold war hoose oo muddooyin badanna ay doonayeen inay is arkaan. Nasiib darra waxay noqotay haddaba inay isku arkaan finalka, taasina khasaare weyn ayuu dadkii u soo jiitamay halkaa ka dagaalamayay kadib markii ciyaartii lagu joojiyay inay noqotay in dagaal ka dhaco. Haddaba dadkii badnaa ee iyagu doonaya una qaadan waaya ciyaartan wanaagsan inay daawadaan ayaa waxay noqdeen mid ay weli shabaga taagiyin oy samri laayiin oy leeyihin sidee ku dhacday ciyaartii aadka qurux badnayd inay ku dhammaato dagaal. Isla markaana waxaad halkaa ka arkaysaan oo taagan Sheekh Axmed Nuur, imaamka State of Washington, oo dadka la hadlaya oo le ha la isdejiyo, dagaalku ma fiicne, kadib isagoo u soo diyaargaroobay inuu bixiyo koobka. Nasiib darra may noqon koobkii inuu final ku dhammaado, ay kala baxdo oo ay sameeyaan, laakiin waxaa ka dhacday waa ceeb weyn baan u malaynaya marka qaybaha sportska laga sheekeeyo, maxaa yeelay tiimkii 12-ka tiim ay isugu yimaadeen kasoo ilaa 10-kii cisho ugu dambeysay laga soo ciyaarayay ayaa wuxuu noqday inuu ku gabagaboobo koobkii dagaal ay ku kala tagaan. Haba yaraatee ma odhanin ayaa soo diyaariyey khaladku siduu dhacay, laakiin waxaanu cambaaraynaa cid walba meesha joogtaba. Dadkii weli way taagan yihiin, waad arkaysaan ilaa iyo hadda oy meesha taagan yihiin oy leeyihin sida ciyaartu nooga dhammaato, waanu jeclay inaanu daawanno, laakiin uma malaynayo in lagu celinayo tiimka ay ciyaartuna hore u sii socon doonto. Waxaad arkaysaan Sheekh Axmed Nuur, imaam Seattle Washington, maskida ugu weyn ee Seattle Abubakar Islamic Center, oo isagu dadka la hadlaya jeclaan ahaana inuu koobka ka bixiya, waxay noqon weyday iyadana mid nasiib darro ah, balse waxaanu soo eegi doonaa daqiiqadaha ugu soo dambeeya sida ay noqon doonto iyo siday ku dambayso, insha Allah. Waxaanu jaanis u helnay inaanu la hadalno Saalax oo runtii nin aad u xanaaqsan, arrimaha ku xanaaqsan. Saalax, kubadda waad ciyaartaa, maxay tahay waxa maanta kaa xanaajiyey?
Wixii aniga iga xanaajiya maanta waxay tahay because Soomaalida inay united inay isku imaadeen way diideen, ma fahamte? Every time marka anaka isku imaano walaalaan ahaanay, ma fahamte? Yani ina kubadda si fiican loo ciyaaro, wixii oo yani loo baaxnaado ina anaka diyaar nahay, ma fahamte abti? Yani waxaan rajeynaya yani ina next year ina wax fiican ina isku imaano.
Waxaan ag taaganay nin aad runtii iga dheer, dadka qaarna ay wejigiisa xasuusan karayaan. Haddii Soomaaliya inuuna aad jaanis u hesho ciyaaradii kubaddii koleyga inaad daawan jirteen, waa basketballke. Waxaan jaanis u helay oo ka mid ahaa guddidii maanta doonaysay inay koobka sida sharafta leh u bixiyaan, waa koobkan lagu qabtay State of Washington, Seattle Washington. Siciid Dheere waa kan saama amin Xuseen Dheere, ku soo dhowow. Sidee arrimuhu u dhaceen koobka? Waxaanu maqalnay dagaal baa ka dhacay, videogiisii ma hayno, laakiin sidee lagu soo xalliyey, sideese wax u dhaceen?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ahay Xuseen Cabdi Maxamed oo ka mid ah ciyaartooydii kubadda kolayga ee Soomaaliya bersamaadkii. Maantayto ciyaarta ta halkan aan ku daawanaynay ee Iftiin iyo dhex maraysa Banaadir, ciyaartooy ayaa ciyaartooy riixay, deedna rifiriyaalkii iyo calanwadayaalkii go'aan waxay ku gaareen inay yellow bixiyaan. Sidaas inay ciyaartu ku socota ayaa loo baahnaa, laakiin maysan dhicinin oo Banaadir ayaa garoonka ka baxday. Waanu ka xunnahay, laakiin go'aan waxaa lagu gaaray hadda in Iftiin la siiyo koobkii iyagoo gool dhashaday. Sidaas bayna arrintii hadda ku soo gabagabowday. Waana mahadsantihiin. Waxaa mahad mudan dadweynaha Soomaaliyeed, guddiyaalkii soo qabanqaabiyey, idaacadaha, Mustaf, dadkoo dhan, waa Cabdikariin, kulligiin oo dhan waa mahadsantihiin, iyo dadweynaha ka soo qaybgalay iyo culamaa udiinka iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee ciyaaraha jecel, waa mahadsantihiin.
Waxaanu jaanis u helnay bal inuu update naga siiyo Jareerow oo runtii ah laacibiinta aadka Seattle looga xuso, dhowr jeerna koob la qaaday Iftin. Iftinna maanta ay noqotay winnerkii ciyaartii Banaadir kadib markii koobkii la joojiyey ay noqoto mid haba yaraatee ciyaartu sii socon weyda. Sidaa daraaddeedna guddidii iyo albitriba ay go'aamiyeen koobka in la guddoonsiiyo Iftin. Sidee ciyaartu kula dhacday? Sidee u muuqataa? Sideese wax u dhaceen?
Walaalkiisa, thank you wareysiga ay wareysateen, appreciate for Somali TV. Horta wixii dhacay xag Ilaahay ka qornaa bay ahayd. Maxaa fiicnaan lahaa koobkii magaalada inuu noogu ahaado koob sharaf noogu dhammaado. Maadaama ay qalada iska dhaceen, qofna ma eedeyn karno, laakiin waxaan u sheegayaa dadka ka soo qayb galay koobkan magaalooyinka aadka u fara badan sida TC, Midnimo, Denver, Phoenix, waxaan u mahad celinayaa, appreciated for coming to Seattle. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynayaa next year Should be a lot bigger.
Cali, sidaanu la soconno, ciyaartooy hore aad ahaan jirtay, qaybta waxbarashadaad ku jirtaa, communityyada meelo badan baad ka hogaamisaa. Maanta wakhti baad siisaa maalin walba inaad goobjoog ka ahaato ciyaarahan dhacaya. Ha noqoto mid aad dhallinyarada wax ugu sheegayso, ha noqoto mid aad kubadda soo qaban kartaan u malaynaya marka ay baxdo. Arrimuhu si kasta ha ahaadaan, goobjoog baad ka ahayd ciyaartan maanta dhacday ama koobkani sida uu ku soo gebagaboobay. Sidaad Soomaali weyn wax ugu sheegi lahayd in arrintan dhacday ahayd khalad ama sax ama horeba looga sii socdo, see kula muuqataa?
Runtii horta cayaaraha waxay ugu bilowdeen si sharaf leh, kooxyo badan oo marti aan soo qayb gashay. Runtii sanadkan waxay u malaysaa dadweynihii badnaa, caruurtii waxay kulli way yimideen, waxay ku dhimaatay. Laakiin nasiib dara cayaartii kooxdii Banaadir ayaa xoogaa xanaagtay, koobihiina waxaa loo qaaday maadaama garoonka ka baxeen ayaa looga qaaday. Taas waxay ka mid tahay sharciyada ay leeyihiin isboortiga. Runtii cayaaraha waxaa u malaysaaba Soomaalidu sanad sanad ka dambeeyo inay kusii wanaagsanaanaan. Waagii hore waxaa dhici jiray dagaallo badan, sanadkan dagaaladu way yaraayeen. Runtii guddigii iyo soo abaabulay waxaan mahad u celinaa dhammaanba siday sameeyeen. Isla marka waxaan jeclahay Soomaali TV ayagana sidii wanaagga iyo sharafta leh ay nooga soo qaybgaleen ay nagu sameeyeen, way mahadsan yihiin. Gaar ahaan waxaan mahad u celinayaa dhammaan dhallinyaradii, koojajii iyo guddigii sare aan ka mid ahay, hooshii wacaneed aan qabanay aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Haddana waxaan rajaynayaa sanadka dambena Ilaahay inuu ka dhigay caawa meesha ku dhimaatay inay ku dhammaan. Cayaarta waxay ku habboon tahay labada koox oo finaalaha soo baxa ugu dambeynta inay cayaaraano, hadhowna gacnaha isgashaano, sidaas cayaarta ku dhimaatay. Laakiin nasiib darro cayaartii markay socotay 1-0 oo waxuu ahay kooxdii qaybtii koowaad ayaa dhib dhacay, marka saas cayaartiina ay ku kala baxeen. Marka cayaartii koobihi waxaa la siiyey kooxda Iftin.
Waxaanu jaanis haddaba u helnay Cabdishukri oo isagu ah dhallinyarada soo qaban qaabisay koobkan sanad walba ka dhaca State of Washington sanadkiiba hal toddobaad. Haddaba gobollo badan ayay ciyaartooy badani ka yimaadeen koobkan, waa lagu soo daalay, dad badan baa u soo jabay inay final yimaadaan. Sidaanu la soconno adigaa ka mid, aad baad ugu mahadsantahay sida fiican ee dhallinyarada isugu keentaan, ciyaaro kala duwan u support garaysaan, wakhtigiina u gelisaan. Waa Caawil, waa Sanka Xaaji, waa ninka la yidhaha Calwaan iyo qaar kaloo badan oo magacadooda xasuusan. Haddaba waxaan ku weydiinayaa, sidee koobkii kusoo gabagaboobay, sideed se dadka wax ugu sheegi lahayd halkan ka daawanaya, maadaama aad tahay dadkii soo qabanqaabiyay ama guddida koobkan dhiga iyagu sanadkan 1913-kii?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waad mahadsantihiin qolyihiina TV-ga sida wacan aad noola shaqaysaan sanad kasta. Koobkan sanadkan wuxuu ahaa koob aad cajaa'ib u ah. Waxaa isugu timid 12 kooxood oo ka kala timid toddoba kooxood oo magaalada Seattle ka timid iyo shan kooxood oo ka kala timid Minnesota, Colorado, Arizona iyo Oregon. Waxaa mahad mudan in laba kooxood oo aad cajiib u ahoo Midnimo from Minnesota iyo Twin City oo Minnesota ay labaduba noo yimaadeen halkan. Koobka waxa uu socday 8 beri. Maanta ayay waxay ahayd gunaanadkii koobka. Nasiib daro, ciyaartii markii ay xoogaa socotay ayaa waxaa dhacay xoogaa yar qalalaaso yar oo aanan anigu xaqiiqdii arag ba, laakiin markii dee laisku buuqay aan dib ka soo galay. Waxaa igu maqaalo ah dee in albitaruhu qof qalad siiyey. Ciyaartiina waxay ku dhammaatay markii koox ka mida labadii kooxood oo dheelaysay ay ku adkaysatay in haddii aan garoonka laga saarin ciyaartooygii qaladka geystay, oo albitaruhu yidhi ninkaa wuxuu xaq u lahaa kaarka yellowga ah ee aan guduudka ahayn, haddii aan laga saarin garoonka waa ka baxeynaa. Sidaa darteed ayay garoonka uga baxeen. Sida sharciga uu qorayo koobkeenna, sharciga u qoran iyo koobka adduunka u qoran, kooxdii garoonka ka baxda they forfeit the game. That means maxaa lahaa kooxda kale ayaa badisay. Marka koobkii sidaas ayuu kusoo gabagaboobay.
Runtii waa mid aad idinku muddo isugu tala gasheen, si fiican u socday, dadwaane aad iyo aad u tiro badanna ka soo qayb galay magaalada ama dadka sportska iyagu xanaanaya. Marka maxaad leedahay sanadka dambe qorshaan miyaad wax ka bedelaysaan nidaamkan? Ma wax bilintiyo kooxay qaadanaysaa jira? Gadaal ma laga noqonaya? Team ma la apologize garaynaya, mise waa sida koobka loo bixiya hore looga socda, wixii dhacayna wuu dhacay?
Ma insha Allah, yacni qof walba qalad waa geli karaa, qof adduunkan saxan ma uu jiro. Sida aan horey kugu sheegay, anigu ma arkin accidentigii dhacay. Markii aan dadka wareysana dhowr waxyaalo kala duwan ayaa la ii sheegay, laakiin the end of the day albitaraha aan hire garayno professionalka oo Greater Seattle Soccer League, GSS League ka shaqeeya, yani we have to go with the judgment. Yani guddiga shaqadiisu ma aha inuu wax ka qabto ciyaarta socota. Ciyaartu markii ay dhammaato kabacdi, wixii qalada oo dhacay guddigu waxaa ka sixi karaa haddii qof qalad kaar lagu siiyey, qof hadduu gacan geystay. Sida hore oo dhacday ciyaaraha hadda bilowgeedii, nin ayaa nin gacan u geystay, albitarana waxba ma siinin, laba game ayaa la suspend gareeyey, guddigaa suspend gareeyey. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay guddigu waxba kama qaban karo ciyaarta dhexdeeda, xoogga waxaa iskale albitaraha. Midda kaloo aa ka hadashay, Koox walba waa ay haysataa sharciga garoonka lagu dheelayo. Marka haddana aan kuu soo celiyo microfoonka.
Waad mahadsantahay. Haddaba koobkii saasuu kusoo gabagaboobay. Waxaanu malayn doonaa intaynu ka gaadhayn next year. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga Cabdikariin iyo bahda Som TV idin leh assalaamu calaykum.